بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، إخوتي في العقيدة، dariskan loogu talagalay inaan muctamarkan ka qaato wuxuu ku saabsiisan yahay siirada amase taariikhda uu leeyahay alimaam Abu Dar Alghifaariyi raximah ullah, oo ah saxaabi ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu ka waranno jiilkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey ama uu kobciyey, waa jiil taariikhda ama waa fac da taariikhda bashariyada ama bini aadamka dhammaanteeda caan ku ah oo runtii aan dib u soo noqon doonin. Waayo, waxaynu odhan karnaa waa da uu rabeeyey oo tababaray shaksigii dunida tan ugu weynaa oo ah Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa da arday u ahayd Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana da runtii in badanoo ka mid iyagoo dad waaweyna ay islaameen. Saxaabiga kan markaa dariskan loogu talagalay inaan kaga warramay, Abidar, magaciisa Jundub Ibnu Janaada iyo Ibnu Junaada labadaba waa la yidhaahdaa. Waa nin Khifaar qabiilka la yidhaahda ka tirsan oo Bani Kanaana ku jira. Duuduub ahaan taariikhdiisa waxaynu odhan karnaa sida Imaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi fii Siyari Aclaami Nubala uu ku soo aroorinaya, wuxuu leeyahay: huwa axadu asaabiqiina alawaliin. Waa kooxdii hore ee islaamtay, saabiqiinta loo yaqaano, islaamka u soo degdegtay ayuu ka mid yahay, waana kuwii ugu dakisanaa ama ugu caqli badnaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cilmi iyo aqoonna wuxuu gaadhay inuu fatwoodo khilaafadii Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba. Muftiyiinta wax la weydiiye ee fatwooda ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo uu caan ku ahaayo la yidhaahdo wuxuu ahaa wa kaana ra'san fi الzuhdi walsidqi waalcilmi bilcamal. Wuxuu ahaa mid madax ku ah xagga dhowrsanaanta iyo zuhdiga, waraca dunida iyo waxa yaalla uu ka fogaado oo aakhiro qof u go'ay ah, runsheegga iyo inuu ku camal falo cilmiga uu dhaqangeliyo. Wuxuu ku sifaynayaa inuu ahaa qawaalan bilxaq laa ta'khudhu fi llahi lowmatu laa'im calaa xiddatin fiih. Waxaa buu leeyahay mid xaqa si dhaba ugu dhawaaqa, aan cidna ka cabsan ama ka haybaysan masalada xaq ee uu rumaysan yahay, iyadoo weliba ad adeegna uu la jira buu leeyahay. Xidda buu lahaa, xoogaa kulayla ayuu lahaa saxaabiga kani. Markaynu saxaabiga kan si dulmara uu tilmaamno, waxaynu u qaybin doonnaa taariikhdiisa aynu ka warramayno dheer dhowr qaybood, inagoo risaala uu qoray Imaamu Ibnu Baadiis min a'immati Aljazaa'ir soo qaadanayna iyo rasaa'il culamo kaleba qoreen. Ugu horreyn islaamnimadiisa haddaynu ka warranno, Abudar Alghifaari wuxuu ka mid ahaa dadkii hore uu islaamay. Taariikhyahanada qaarkood ay ku tilmaamayaanba dadkii ugu horreeyey ee islaamay, inkastoo ahlu siyarka rag badan oo ka mida ay leeyihiin afar shantaa hore sida uu axaadiista qaar sheegayaan ma aha, waa intii macluumada uu isagu ka hayay uuna wuu ka dambeeyey. Islaamnimadiisa markaynu eegno, laba xadiis baa ugu caansan oo ku soo arooray. Xadiis Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa wada wariyey, waa muttafaqun calayh. Xadiidna Imaamu Muslim iyo a'immada kale ahlu sunanka qaar ka mid ah ayaa soo arooriyey. Labada xadiid ama labada riwaayadood ziyaadaad ama waxbay isi dheerdheer yihiin, meelaha qaarkoodna waa isku khilaafsan yihiin. Walidaalik ba a'immada qaarkood tilmaamaanba xataa in la jamciyaa inay adag tahay oo baabi tarjiix ay maraan, inay riwaayadda Imaam Albukhaari iyo Muslim warinayaan ay xoojiyaan, a'immada qaarkoodna ay leeyihiin waa la jamcin karaa. Haddaba waxaynu inagu isku dayeynaa inaynu muttafaqun calayhigaa qaadanno, ta kalena waxyaabaha qaarkood ka tiltilmaamno.
Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, maalin fadhiya majliskiisii, Abujamra wuxuu leeyahay, iyadoo majliska la fadhiyabu wuxuu Cabdillaahi yidhi: "Alaa ukhbirukum biislaami Abi Darrin? War ma idinka warramaa Abudar iyo siduu u islaamay? Islaamnimadii Abudar qisa ah ma idiin sheegaa? Waa qisa shayiqa runtii." Dabeetana waxaa la yidhi: "Haaye, nooga warran." Dabeetana Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Abidar baa wuxuu yidhi: "Kuntu rajula min Ghifaar, fabalaganaa ana rajula kharaja bimakka yazcumu annahu nabiy." Waxaan ahaa, buu leeyahay, nin ka tirsan qabiilka Khifaar la yidhaahdo. Khifaar waa qabiil dega markaa Maka xaggeedan waqooyi soo xigta. Waxay degaan waddada Shaam iyo Maka u dhaxaysa. Waa qabiil ku caan ahaan jiray xoolo dhaca iyo qutaacu ariiqnimada. Dadkii qabla alislaam ama nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan Ilaahay soo dirin way soo xaj tegi jireen dadku. Waa waxyaabihii xajku ka hadhay diintii Nebi Ibraahim ka tegey. Marka waa la soo xaj tegi jiray. Khifaar dad dadka boobo oo dhaca ama baad ka qaada bay ku caan ahaayeen. Reer Maka ama Qurayshina qolyahay iska muslixi jireenee waddadooda rixlatu shitaa'i wa sayfka uu mari jiray bay ka mid ahaayeen. Abidar asliyan wuxuu ka mid ahaa baa la yidhahaa xunafadii. Xunafadu waa dadkii xaniifiinta ahaa ee qabla Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan diintiisu soo gaadhinba, asnaamtan iyo waxaan nacaya towxiid raadiska ahaa. Waayo riwaayadda Imaamu Muslim uu sheegayo iyadu waxay sheegaysaaba inuu tolkii ka guuray. Sababtuu uga guurayna ay ahayd asharulxurumka inay bannaysteen oo ay ixtiraami waayeen. Dabeetana intuu ka guuray, isaga iyo walaalkii Unays, nin gabyaayo ay walaalahaayeen, iyo hooyadii intay israaceen, waxoogaa xoola ay wateenna kaxaysteen, reer abtigood inay u tageen oo abtigii la degeen. Waxaa kaloo uu caan ku ahaa uu sheegayaa, sida riwaayadda Imaamu Muslim ay tilmaamayso, inuu xataa tukan jiray. Oo markii la yidhi oosaad u tukan jirtay, wuxuu yidhi habeenkii asnaamtan iyo waxaan markuu gartay inaanay xaq ahayn, Ilaaha waaxidkii inuunu jiro, intaan iska kaca, buu yidhi, ayaan salaad iska tukan jiray oo wadi jiray uun ilaa iyo marka dambe aan daalo, sida khifaaga. Khifaag waa kisaaga, waa marada yare la huwadoo kale, sidii maro yar aan meelun ku dhaco oo cadceedda kuleylkeedu ay kiciso. Markaasaa ninkii uu wax weydiinayay wuxuu ku yidhi: "Oo xaggaad u jeesan jirtay markaad salaadda tukanaysay?" Markaasuu yidhi: "Meeshii Alla ii jeediyaa un baan u jeesan jiray. Anuu qiblo gaara ma lahayne, halkii Alla ii jeediya un intaan isaga jeesto ayuunbaan Rabbi subxaana wa tacaala caabudi jiro, tukan jiray." War baa soo gaadhay isagoo awalba ninkaa asnaamta necab iyo waxaasi oo dhan ahaabaa war soo gaadhay sheegaya inuu nebi ka soo baxay magaalada Maka ah. Dabeetana wuxuu damcay inuu nebigaasi akhbaartiisa iyo warkiisa raadiyo. Walaalkii oo ama soo socda ama isagu soo diray ayaa Maka yimi. Dabeetana walaalkii farriin buu soo farayaa: "Warbal ninka soo baxay ee cusub warkiisa baan kaa rabaa inaad ii soo sheegto, aad ii keento." Walaalkii warkii buu dhegaystay. Ninkii warkii uu sheegayey waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ninka la sheegaya. Warkii laga sheegay iyo wixii buu soo dhegedhegeeyey, wuu soo noqday. "Ii warran," buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ku warramay ee waxaan soo arkay nin akhlaaqda fiican dadka ugu yeedhaya oo hadal leh aan hadalkiisu kii kaahiniinta iyo sixiroolayaashu waxay sheegi jireen wax u eg maa. Dee gabaygana isagaaba gabaya ahaa Unays oo ay walaalayiin Abidar, gabayaabuu ahaa. Gabayna waan ku eegay gabayadii la tirin jirayoo warkuu sheegayaana war gabay u eg maaha." Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu yidhi: "Nin kuu eeg baan soo arkay." Ahlu xaq way isshabahaan. Dee Abidar sanam iyo waxaa la caabuday oo dhan uu iskaga tego, rabbigii unbuu caabudayey. Markaa wuxuu ku leeyahay walaalkii Unays baa wuxuu leeyahay: "Nin kuu eeg oo sidaada sanamadii iyo waxaasoo dhan iskaga tegey ayaan soo arkay," buu leeyahay. Markii uu u sheegay wixii uu ka soo arkay Abidar, walaalkii wuxuu ugu warramay, Abidar kuma qancin. Wuxuu ugu jawaabay: "Maa shafaytani, imaad qancinin," buu leeyahay.
Wixii laabtayda gubayey si fiican ugamaad war igumaad warramin, ee waxaan u baahnahay, buu leeyahay, inaan anna tago, ee bal reeraha ku sii fillow, anna waa tegayaaye. Abidar qarbadkiisa yare biyaha iyo ushiisa iyo sahaydiisii yarayd buu iska soo qaatay, wuu soo baxay, wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd. Magaaladii Maka markuu yimi, cid wax ma weydiinin, waayo wuxuu ka baqay, ayuu leeyahy Ibnu Xajar markuu sharxayo su-aashaasi, in cidda uu weydiinayaa nebigiiba ay u tilmaami weydo, ay ambiyaan ama ay run u sheegi waayaan, ama isagaba Quraysh dhibi ka soo gaadho, ama wax kastoo dhici kara buu ka cabsaday. Saxiixu Muslimka isaga riwaayadda ku taallaa waxay tilmaamaysaa fastadcaftu aw fatadaacaftu, mid baan tunjaleecsaday buu yidhi. Waxaan sidhi, buu yidhi, kaasaa kolle iska liito oo dee iska miskiin aan waxba mala balaaya kaa soo gaadhayna, wax weydii. Markaan idhi, war ninkaa ma garanaysaana, asaabi asaabi baabuu ku qayliyey buu yidhi, waaba lay tubay buu tilmaamaysaa riwaayadda Saxiixu Muslimku. Calaa kullin, Abidar wuxuu yimi Maka, waa raarraadciyey nebigii inuu helo, mase helinin, ma garannin. Meeshiisii buu isaga hoyday. Caliy bnu Abi Taalib baa u yimi isagoo masaajidkiisa fadhiya. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war ninka kan, ama ana lirajul, ma wuxuu arkay inuu ninkani dee qariib yahay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, warina keen ninka kan, kaana rajula gariibun buu ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaad nin ghariiba tahay. Markaasuu yidhi, haa. Dabeetana wuxuu yidhi, fantaliq ilay, aniga iraac oo mansilka guriga anigu aan ku diyaafo geeya. Yacni nin qariiba oo masaajidka iska fadhiyo arkay Caliy bnu Abi Taalib. Dabeetana wuxuu yidhi, war aan ku martigeliyeyna keen. Wuu raacay. Abidar wuxuu leeyahay, Cali wax dambe isna ima weydiinin, anna waxba uma sheegin. Habeenkii baa la marti sooray, waagii baa beriyey, waa ka yimi masaajidkiisii buu iska yimi. Fiidkii dambe, goor dambe, habeenkii dambe unbuu soo maray Cali meeshii haddana, mise ninkiiba wuu fadhiyaa meeshii. Dabeetana wuxuu ku yidhi, amaa aana lirajuli an yaclama manzilah, war ninku weli miyaanu gurigiisii garanin? Dabeetana wuxuu yidhi, balina keen. Habeenkii labaadna wuu kaxeeyey, wuu marti sooray habeenkii labaadna. Martisoorkaas buu leeyay, isna waxima weydiinin, anna waxba uma sheegin. Cunadiisii buu iska cunay, dabeetana wuu ka yimi. Habeen saddexaadkii ayuu soo maray Caliy bni Abi Taalib meeshi. Dabeetana wuxuu arkay ninkii oo fadhiya haddana. War balina keen buu yidhi. Wuu soo kaxeeyey ninkan qariibkiiee masaajidkuu iska joogaan, waxbana cidna weydiinaynin. Habeenkii saddexaad, dee imka laysyaro barayoo laba habeenoo horena waa la wada joogay, ayuu Cali wuxuu ku yidhi, alaa tuxadithanii ma aladii aqdamaka ilaa hada albalad, ama maa amruk, ama wamaa aqdamaka hadihi albalda, riwaayaad kala gedisan. War maad ii warrantid, maxaa ku keenay waddanka kan, maxaad raadcaynaysay, maxaa kaa lumay? Abidar wuxuu yidhi, haddii aad ballan ii gasho, haddaad ballan ii qaaddo inaad i tusayso waxa aan doonayo, ayuun baan wax kaaga sheegayaa, oo aad weliba warkaygaa ii qarinayso. Cali wuxuu yidhi, ballankaan kula gelayaa inaan kuna qariyo wixii aan kugu caawin kara ee tala-ana aan kuu sheego, ballankaa baan kula gelaya. Markii uu sidaa yeelay buu u sheegay. Markaa wuxuu leeyahay, warkaa caynkaasaan maqlay, ninka caynkaasaan baadi doonayaa inaan arko, dee ma ii geyn karaysaa? Waa ciddii la weydiin lahaa baad u timi buu yidhi, waad dariiqii sax ahaa waad heshay, ina keen buu yidhi, anigaad i raacaysaa buu yidhi, waan ku kaxaynaya. Haddii wax laga shakiyo aan arko, waxaan iska dhigayaa sidii nin biyo qubaya.
Riwaayad kalena waxay leedahay, wax laga shakiya haddii aan arko, waxaan iska dhigayaa sidii nin kabaha tolanayo ka go'day oo kaleoo kabaha hagaajisanaya. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay labada masaleba inuu ku yidhi baa laga yaabaa, oo uu yidhaahdo, war haddii aan shakiyo waxaan iska dhigayaa ninuun ama kabaha tolanaya ama biyo qubaya, haddaad aragtuun anigoo ismashmashquuliyey, ha igu soo weecanay, dhinac maruun iska socodkaaga wado. Waxaa meesha ka muuqata inay ahayd wakhti hore oo dadka muslimiintaa la dhibayey, oo qofku aanu islaamnimadiisa caddaysan karaynin, oo Nebi Maxamed wuxuu u yimaada calayhi salaatu wasalaam mushkiladii ku dhacaysay, oo xadka ay gaadhsiisan tahay xataa uu Cali rabo Abidar inaan la ogaanin inuu ku socdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu leeyahay haddii gurigii Nebi Maxamed oo la yaro ilaalinayo aynu ku soo beeganno oo arrinku uu noqdo inaan shakiyo oo isidhaahdo waa laydin fahmay, farsamadaasaan samsamaynaya ayay dhinac marun, adigu socodkaaga ha joojinin, laba ninoo wada socday iyo inaan u muuqanin. Abidar waa yahay buu yidhi. Sidii baa laysku dabagalay. Cali baa horreeya, Abidarna waa daba socdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gurigiisii la tegey. Markii loo yimi ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisii u sheegtay. Dabeetana nebigu waa la hadlay. Markii la wada hadlayna islaamkii buu nebigu u soo bandhigay. Dee ninkani dhan marka laga eego awalba muwaxid buu iska ahaa, Nebi Maxamed un baanu haynine, dee asnaamta la caabudo iyo waxaasi marka horeba nin ka tegey buu ahaa, diin xaqa nin baadidoonkeeda buu ahaa, ninkaa u soo lugeeyey reerahoodii uga yimi in nebi soo baxay ee nebi raadiska ah buu ahaa. Dabeetana markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa u soo bandhigay, si fudud buu markiiba islaamnimadiisii uu u qaatay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey ra'yi ah: irjic ilaa qowmik, tolkaa dib ugu noqo oo u warran oo dacwadda iyo diinka gaadhsii, oo haddii marka ay ku soo gaadho in aan soo baxnay oo aanu cadowga iyaga ka xoogaysannay, markaasi ii kaalay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam khidadkiisa dacweed waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta ee aan Quraysh ka dhalanin ee intay yimaadaan islaama ee markaasi uga cabsi qabo in la laayo ama la dilo ama la dhibo, inuu lahaa islaamnimadiinna qaatoo qarsada oo ku noqda meelihiinnii, oo markaa maqashaanun inaan guulaystay markaa ii kaalaya. Abidar markaa nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, iska noqo, tolkaa ku noqo, diinta iyo dacwadda u sheeg, marka aad maqashay inaan guulaystay ii kaalay. Riwaayaadka qaarkood baa waxay tilmaamayaan inuu u sheegay in dhul timir leh uu u hijroon doono, markaas inuu yimaado. Abidar wuxuu ballan qaaday markaasi waa noqonayaa buu yidhi, laakiin Quraysh ka tegi maaye buu yidhi anigoon dhegteeda tawxiidka maqashinin. Dabeetana waa iska soo baxay. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska tagoo reerkiinnii qabo. Abidar nin wuxuu rumaysan yahay qarsan karaba ma aha, waa nin wuxuu rumaysan yahay baanka ay ka yaalleen, saadiqu lahja ah. Wuu soo baxay, naadigii Quraysheed halkay fadhiyeen buu yimi iyo masaajidkii. Dabeetana wuxuu ku dhuftay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah buu ku dhawaaqa. Waxaa la yidhi war saabiga kan diinka baxaha kani kan diintii ka baxay ee muxuu ahaayo waxa lagu boobay laf iyo dhagax iyo wixii la helayay baa lagu boobay, waa la tumay. Isagoo aada loo tumayo tamaryariba ay sii hayso ayaa Cabbaas ku soo baxay. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib baa gartay, markaasuu wuxuu uhi waryaadhe, ninkaa dilaysaan waa Khafaar, waa nin reer Bani Khifaara. Waar hooye, tijaaradiinni xagga idin marin. Nimanka gaaleed inta badan mantaqa economiga bay ku fekeraan. Wuxuu intuu tijaaradaada ama lacagtaada ama xoolahaaga intuu yeelayaa intaanu see yeelaynin. Waa inta badan masale maadiyo xisaabtana, lacagta maxay kordhaysa, maxaa hoos u dhacaysa. Cabbaas mu odhanin ninkani xaq buu sheegayaa iska daaya iyo war ninka martidaa maxaa u dilaysaan iyo mantiqii ay iyagu fahmayeen buu kula hadlay.
Dabeetana wuxuu leeyahay, war ninka kani waa nin reer Bani Khifaara, tijaaradiinna xaggay mari? Markaasaa gacanta layga qaaday, buu yidhi Abidar Alkhifaariy. Waayo nin Khifaar, Bani Khifaar u dhashay, iyagoo awalba sidooda qutaacu turuq u ahaa, haddana nin baa laydinka dilo, Maka laydinkaga dilay haddii la yidhaahdo, dee safarkii Shaam wuu go'ayaa markaa, oo ma jirayso safar dambe oo Quraysh leeday oo Shaam wuu kacaya. Markaasaa gacanta layga qaaday, buu yidhi. Abidar intii kumuu joogine, waa soo noqday haddana. Maalintii dambe haddana shahaadda halkii kaga dhawaaqa, waa lagu boobay haddana nabarka. Ilaahay haddana Cabbaaskii buu u bixiyo ku soo baxay. Warkii war u eeg buu haddana sheego, wuxu uhi, war ninkana isku garaacaysaan waa nin nimankaa Bani Khifaar ka dhashay, war gacantiina ka daasta. Iyana gacantay ka qaadeen. Wuu noqday marka, wuxuu qabtay waddankiisiibuu ku noqday. Waddankiisii markuu tegey, walaalkii ayuu u sharxay diintii. Walaalkii warran buu yidhi, wuxuu yidhi, waan islaam, nebigiina waan la kulmay, waa kaasi arrinku. Dee hadda waxaan kaa rabaa inaad diinta soo gasho. Walaalkiina waa islaama. Hooyadii buu u tegey, hooyadiina diintii buu u sharxay, hooyadiina waa islaamta. Tolkii nimankii Khifaariyiinta ahaa ayuu la hadla, iyana islaamnimadu u sharxay. Tolkii laba qaybood bay noqdeen. Qola way islaamtay, qolana waxay yidhaahdeen, mar hadduu nebigu ku yidhi waan soo baxayaa markaad xoogaysta ii kaalay, dee markuu xoogaystaa baanu islaamaynaa, bay yidhahdeen, intaa u nagu sin. Nus iyagu markiiba way islaameenoo way raaceen. Nuskii kalena waxay idhaahdeen, aanu kula eegno, markuu soo baxee xoogaysto markaasaanu anana raacaynaa. Sidii buu Abidar islaamnimada ku soo galay, isaga iyo walaalkii iyo hooyadii iyo tolkii nus ka midi. Nuskii kalena markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo hijrooday ayay iyana islaameen, iyo weliba qabiil kaloo ilmaadeer ahaayeenoo Aslam la yidhaahdo. Iyana waxay dhahdeen, mar haddii ilmaadeerayada islaameen, waxay ku go'aan baanu ku go'nay, annana waa qaadanay diinta. Labadii qabiilba way soo islaameen markaasi. Abidar keligii baa Ilaahay gacantiisa wuxuu ku soo islaamiyey laba qabiiloo Carbeed oo midna Khifaar la yidhaahdo, midna Aslam la yidhaahdo. Khifaarun gafara allaahu laha, waatuu Nebi Moxamed laha calayhi salaatu wasalaam, reer Khifaar Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wa Aslam saalamaha Allah, waatuu nebigu ku ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qisada tan cumuuman markaynu eegno, intayna nolosha intii kale Abidar noloshiisa kale u gelin, waxay culammadu fawaa'id ka tilmaamaan wax dhowr iyo 20 mas'ale gaadhaya. Haddaynu si kooban in yar uga dul marro Abidar qisadiisa uu Imaamu Muslim aroorinayo, waxa ku soo arooray markay tolkii asharulxurumka istixlaal ku sameeyeen. Asharulxurumka waa bilay mamnuuc tahay in la dagaalamo shareecada islaamiga ah, laakiin Carabtii jaahiliyaddu markay doonaan inta iska bannaystaan bay odhan jireen, bishan reer hebel inaynu isgallaabaynu u baahannahaye, ta dambaynu xaaraantinimaynoo xurmada ta dambaynu u raraye, bisha tan aan bannaysanna, bay odhan jireenoo dagaalka gallo. Dabeetana noocaasay ku wadeen. Dabeetana meeshana asharulxurumka lagu xalaalaystay ka guur buu yidhi, oo wuu iskaga hijroodayba, oo isaga iyo walaalkii Unays iyo hooyadiiba markii hore waa kuwii ka tegey. Waxay masaladaasi ku tusaysaa, bay leeyihiin, dadka xaqa raadcaynaya meesha xumuhu ku badan yahay inay ka hijroodaan oo iskaga tagaan. Waxaa kaloo qisadiisa ay u deliishadaan in qofku markuu wax baxsinaya arrimihiisa inuu qarsoodiga ku dayo, oo isagoo Maka joogay aanaanu cid badan wax weydiinaynin ee uu arrintiisa keligii rabay inuu ka gungaadho baxhiyo, Calina inaanu u sheeganin ilaa iyo uu ballan ka qaaday inuu arrimihiisa u qarinayo mooyaane. Waxaa kaloo qisada tan ay tilmaamaysaa, bay yidhaahdaan, qofka xaqa raadinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Isagoo aan Nebi Maxamedba soo gaadhin baa la waafajiyey, bal horta inuu Ilaahay isaga cibaadaysto, salaada tukado ow salaada tukanayay. Waxaa qisada kale tilmaamaysaayoo kale, qofku hadduu waaqaca uu la nool yahay khalfiya u leeyahay, hadduu yaqaano dhaqanka iyo ummaddan uu la nool yahay, thaqaafadooda iyo aqoontoodu, Inay wax u kordhinayso waxyaabaha qaarkood. Walaalkii markuu ninka soo dhegaystay wuxuu sheegay inuu gabyaa yahay, waxaanuu sheegaya inaanay gabayga la miisaan ahayn, gabayga inaanu la mid ahayn wuxuu Nebi Maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo qisada tan ay u deliishadaan in laysla taliyaa inay fiican tahay. Unays markuu walaalkii la soo talinayay Abidar wuxuu ku yidhi, waa reer Maki, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacnii way u cadhoodeen oo waa fogeeyeene, is ilaali, kun calaa xidrin min ahli Maka buu ku yidhi. Waxay kaloo qisada tani daliilu tahay bay idhaahdeen arrimaha waaweyn qofka muslimka ahi inuu u baahan yahay wardhagood qura inuu ku filaado inaanay hayna, inuu isagu laysa alkhabaru kalmucaayana, inuu wax soo hubiyo. Walaalkiibaa u warramay, warkii walaalkooyo qura kumuu kalsoonaanay, wuxuu safarka u xidhxidhay inuu isagu xaqiiqada raadiyo oo uu soo arko. Waxyaabaha qisada tan ay u deliishadaan waxaa ka mid a qofka xaqa raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaraa, oo riwaayadda Imaamu Muslim waxa ay sheegaysaa inuu Abedar uu 30 habeen iyo maalmooduu joogay Maka oo wax kaloo uu cuno aanu haysanin ilaa iyo inuu biyaha Zamzamka cabbo mooyaane, oo iyagoo qura ku noolaa, ilaa uu leeyahay takasarat cukanu batni buu leeyahay, duuduubka calooshaydu ayaa tiro batay, waa burburtay buu leeyahay calooshii. Yani qofku markuu naaxo calooshu way laalaabantaa. Cukanka waxaa la yidhahdaa waa caloosha laalaabkeeda. Wuxuu leeyahay saan u cabbayey baan ku naaxay oo calooshu laalaabatay. Karaamadaa Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala xaqii uu raadinayey, isagoo busaaradsan in Ilaahay biyaha Zamzamka uga dhigo wax fiican. Abidar qisadiisa tan yacni masaa'il aada u tiro badan oo 20 ku dhowaada ama 20 ka badan bay culammadu ka tilmaamaan, laakiin wakhtigoo iska yar daraaddeed waxaan isku dayayaa bal qisada intii aan sii dul mari karo inaan dul maro. Abidar Khandaq, dagaalkii Khandaqu markuu dhacay wakhtigaas ayuu Madiine yimi. Intii ka horraysay, yacni ghaswadii Beder iyo Uxud iyo kuwaasi muu imanin, waxay ahayd wakhtigii muslimiinta iyaga la weerarayay. Khandaqa dee kadib buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaana hadda laga bilaabo annagunbaa weerari doonona soo weerari maayaan. Wakhtigaasi kadib baa reerkoodu yimi. Muddo yar buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muddadaa dambe uu nebiga la joogay wuxuu ahaa qof dadaal badan oo ay culammadu yidhaahdaan ahlu sufa, kuwii masaajidka seexan jiray buu ku biiray, oo guri kaleba muu samaysanin, masaajidku deganaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u khidmayn jiray, oo wuxuu ahaa arday dhab ah oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba ula noolaaday. Waxaa lagu tilmaamaa Abidar aqoontu iyo tawxiidku inuu camal dhalaabaa muhima. Abidar tawxiidkiisii hore ee Nebi Maxamed hortii uu Ilaahay rumeeyey wuxuu keensadayba dee inuu salaad tukado. Waa ka yidhi 3 sannadood baan tukan jiray. Isla markaa waxaynu leenahay Abidar wakhtigii uu nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof cibaado badan oo Nebi Moxamed ku xidhan, oo ay culammadu yidhaahdaan wuxuu u dhigmayey mansilada cilmiga Cabdillaahi bnu Mascuud iyo ragga la midka ah ayuu u dhigmayey baa lagu tilmaamaa, ilaa iyo ay ka wariyaan Caliya bna Abi Taalib inuu yidhi Abu Darun wicaa'un malii'un cilma uma uuki calayh. Abidar waa weel cilmiga laga buuxiyey oo afka lagaga xidhay, yacni afka lagaga xidhay. Dan waa masale aynu xagga dambe ka warrami doono. Abidar wuxuu ahaa nimaan dunida hunguri badinay ka haynin, xalaal miirada, xoolo dhaqasho aan diyaaru ahayn, adduun ka haysta waxa uu cuno oo qura, ka rumaysan mabda ahaan wixii cunnada dheerba inuu bixiyo waanay jeebkiisa u soo hoyanin. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaami Tirmidi uu warinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamayo, waxa uu nebigu ku sifaynayaa inuu yahay shibhu Ciisa bnu Maryam, mid u eg Ciise ina Maryamo ahaa, siduu adduunka uga zaahiday inuu Abidarrina xagga zuhdiga uu kala mid yahay. Waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka isna Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, Ibnu Maajana waa warinaya iyo keyrkood be, wuxuu nebigu leeyahay: maa adallat alkhadraa'u walaa aqalat alghabraa'u min dii lahjatin asdaqa min Abi Darin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin asdaqa walaa awfaa min Abi Darin.
Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku darayaan shibhu Ciisa bni Maryam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, samadu may hadhaynin, dhullo korkiisa ma sido ku afkiisa ama carabkiisu uu ka run sheeg badan yahay oo ka oofin badan Abidar, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Cid ka run sheeg badan samana ma hadhaynin, dhulna ma sido. Waxaa caan ahayd saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee bini aadam bay hayeen kala gedisan oo qofba miise gaara uu leeyahay, wuxuu nebigu ku ammaano gaara. Waxyaabaha Abidar nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa ka mid ah inuu ahaa qof saraaxo badan, run badan, tawriye iyo hadalka warwareegga aan ka aqoonin, cidna aan ka haybaysan bay yidhaahdaan. Muranku ama arrinku hadduu khaliifa ay isku qabtaan iyo cid kala toona, warkiisu uu toosun yahay, si qura wax u sheega, warkana runta ka yaqaan buu habaa lagu tilmaamaa. Waxay culammadu sheegaan marka ay ka warramayaan Abidar iyo qaabkii nebigu uu u tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabi saxaabintii waaweynaa ka mida buu ahaa, weliba min asaabiqiin, dadkii intii Maka la isku dhibayay islaamay ayuu ka mid ahaa. Raggaa saabiqiinta ee la yaqaanaa wakhtu ridda waa dadkii aan ridoobin, waa dadkii Ilaahay gomadooda islaamnimada uu ku sugay ee Abibakar iyo Cumar iyo dagaalka la gelayay, la dagaal galay. Yacni wuxuu Abidar ahaa nin faqiiha oo shareecada islaamigaa si fiican u yaqaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu tarbiyeynayey, waxyaabaha uu ilaaliya waxaa ka mid ah alfuruuq alfardiya, waxay culamaai tarbiya yidhaahdaan. Bini aadamku ma sinna, sida faraha maaha ee saasay u kala dheer yihiin, gacanta farahu waa sisu u kala dhaadheer yihiin oo kale ayay u kala dhaadheer yihiin. Waxay ku kala gedisan yihiin qof walba kartida iyo caqliga iyo dhaqanka Alla siiyey subxaana wa tacaala, abuur ahaan qaabka loo abuuray. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiistiisa caanka ah mas'ala inuu nin weydiiyo uu si ugu jawaabo, oo mid kale weydiiyo uu si sidaa ka gedisan ugu jawaabo, oo mid kale weydiiyo uu sidaa si ka gedisan ugu jawaabo, iyadoo loo eegayo qof walba meesha ama uu nuqsaanta ku leeyahay ama uu u baahan yahay inuu ka koro ama la rabo in laga tarbiyeeyo isagee laga kobciyo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markaa si hoos oo deeply buu u yaqaanay. Waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah Abu Dar nebigu calayhi salaatu wasalaam qaababkuu u tarbiyeeyey waxaa ka mid ah oo ay culammadu soo arooriyaan marka aynu tilmaamno Abidar xiddada ku jirta iyo nebigu siduu ula dhaqmay. Nin kulul buu ahaa baa la yidhaha Abudar, kulayl leh. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Bukhaari warinayo, ayaa nin khudaamtii shaqaalihii ka mid ah oo addoona ayaa Abidar caayi. Abidar baa wuxuu yidhi, "Kii hooyada madoobay dhashayow," buu ku yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Yabna sawdaa," buu ku yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Yaa Abaa Dar, acayartahu biummih?" Waar ninka ma hooyadii baad ku cayday, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Innaka mra'un fiika jaahiliya," buu nebigu ku yidhi. Nin baad weli tahay jaahiliyadii wax kaga hadheen. Jaahiliyadani maxay dhaqan u lahayd? Waxay dhaqan u lahayd aabba isugu faan. Haddaanu annagu reer hebel nahay ama nimanka ilmo hebel la yidhaha, faan aabbayaal iyo awowyaal tago xabaalaa ku jira in lasoo qufoo la ysugu faano. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Abidar markii eraygaasi ka soo baxsaday wuxuu ku yidhi, "Ma ninka kan ma hooyadii baad ku caayaysaa? Innaka mra'un fiika jaahiliya." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Ikhwaanukum khawalukum jacalahum Allahu taxta aydiikum, faman kaana akhuuhu taxta yadih falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas, walaa tukallifuuhum ma yaglibuhum, fain kallaftumuuhum faacinuuhum." Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kan buu kula taliyay Abidar. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war waa walaaladiin oo shaqaale idiin noqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiinna soo geliyey, ee ninkii walaalkii la joogay gacantiisa uu soo geliyow, war waxa aad cunayso wax la mida wax ka cunsii, Waxa aad huwantahay wax la midana huwi, waxaanay qaban karinna ha u dirina, hadday shaqada u dirteen ay ku adag tahayna war la qabta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan goormuu Abu Hurayra sheegay, goormuu Abidar dadka u sheegay? Abidar ayaa waxaa soo maray nin la yidhaha Almacruur, wakhtigii uu Rabada meesha la yidhaahdo meeshuu ku dhiman doono markuu joogay Abidar ayaa waxaa soo maray ninka kan. Dabeetana wuxuu soo maray Abidar oo xulla sita, isku joog. Xulladu yacni waa maro hoose iyo maro saro oo isku jooga. Abidar oo isku joog xidhan oo wiilkii shaqaalehee la joogayna isku joog isku jooggiisa la mida uu xidhan yahay. Dee sida caadadee dadka la yaqaana inta badan waxa weeyaan ninku maryuhu xidhan yahay isagu ku xaragoonayo, kuwo nafsu shaya inta badan inaanu u iibin shaqaalihiisa bay u badantay. Shaqaalihiisuna dhar kale unoo nooc kale inay qaataan, laakiin laba qof oo drays isu eg ama isku mida qaata inta badan caadada dadku may ahayn. Aba Hurayro, Abudar oo isaga iyo ninkii khaadimka u ahaa ay labadan xulle isu eg xidhan yihiin buu Macruur ku yidhi waa sidee? Markaasuu xadiidkan sheegay Abadar. Wuxuu leeyahay nin baan hooyadii ku caayay, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam caynkaasuu igu yidhi. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi war waa walaaladiin oo Ilaahay gacantiinna geliye, waxaa cuntaanna wax ka cunsiiya, waxaa huwataanna wax ka huwisiiya. Waxa uu tilmaamaya Abudar cilmigan markuu helay siduu ugu dhaqmay, inuu maantaa markii la yidhi xulladaad xidhan tahay mid la mida u xidh, kadib inuu u xidhnay oo uu sidii ugu dhaqmay, yacni siduu markiiba isu beddelay ayuu xadiidka kani tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu saxaabadiisa yaqaanay, qaarba tale nooca buu siiyey. Abidar talooyinku siiyey waxaa ka mid ah talada ah inaanu maamul qabanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama nin kulayl le uu yahay, aan u adkaysan karin dadka dhacdhaca ka dhace, saadiqu lahja ah uu yahay, tawriya iyo baabka aan gelaynin, waxyaabahan dadku ay samsameeyaan akhtaada aan sug agtiisa lagu lala iman karaynin, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abidarow, yaa Abadar, innaka daciif, ay daciif can mukhaaladati innaas bay shuraaxda qaar yidhaahdaan. Waar Abidarow, adigu daciif baa tahay baa la yidhi, dadka la dhaqankooda iyo dhexgalkooda iyo mushkiladda tan iyo maamulka rabshadiisa daciif baad adigu ka tahay. Wainaha amaana wainaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Markuu nebigu ku yidhi shaqo geli buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo shaqooyinkana dadka u dirayso, anna shaqada wax iga dir. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abidarow, adigu daciif baa tahay, maamulkuna waa ammaano, ammaanaduna maalinta qiyaame waa khizyi, waa dullinnimo iyo murugo qof xaqeeda ku qaaday oo wixii ay u baahnayd gutay mooyaane ee ha isku qaadin buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Ugu horrayn, maamul in la qabtaa maqna maahe, waa mas-uuliya. Yacni maamul inaad qabataa maaha guul dheeraada iyo sharafti iyo maaha, ee waxa weeyaan mas-uuliyad dheeraada iyo ibtilaa dheeraada, imtixaan dheeraada inaad u baxday. Imtixaankaa dad yar baa ku guulaysta. Kuwa ku guulaysta waa calaa manaabirin min nuur, alimaam alcaadil. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay maalinta qiyaame ee dadku cadceedda taaganya inuu isagoo carshu raxmaanka hadhsanayo, ninka shaqadaa gudan kara. Laakiin dadka inta badani waxay ku dhacaan kuwa cagsigeeda oo ah kuwanuu nebigu leeyahay khizyun wa nadaama weeyaan. Abidar markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka riwaayaadka qaarkood wuxuu ku yidhi: waxaan kula jecelahay waxaan naftayda la jecelay buu yidhi. Yaa Abaa Dar, innii araaka daciifa wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi. Riwaayadda Imaamu Muslim warinayo, waxaan naftayda la jecelahay baan adigana kula jecelay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee laa ta'maranna cala ithnayni walaa tawalayanna maala yatiim, laba madaxa u noqonin buu nebigu ku yidhi. Abaadar isaga waxaa lagala teliyey maaha maamul saroo tiro badan iyo maamul masjid iyo waxa ma war laba qof buu nebigu yidhi, laba qof madaxa u noqonin. Waxaa kaloo lagula teliyey agoon xoolaheedna mas-uul ha ka noqonin. Agoonta xoolaheedu de in la ilaaliyo, oo ilaalinta waxaa ka mid ah In loogu baac mushtareeyo, loo koriyo, aan waxba laga qaadan. Abudarra, sidaynu arki doonno, madhabku rumaysnaa bahashaba waa in la bixiyo, in lacagtaba meel la dhigdhiga maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu kala yaqaanay. Dabeetana Abidar wuxuu kula teliyey inaanu maamul qabanin, laba qofna ha noqotee, isla markaana inaanu xoolo agoonna mas-uuliyaddeed qaadin. Casrigan aynu nool lahay, dadku wuxuu haystaa maamulka inay tahay sharaf. Sharaf maahe, waa imtixaan. Imtixaanka haddii Ilaahay kaa nabadgeliyo, laguma degdego, waayo garan maysid inaad guulaysanayso. Walidaalik, maadaama imtixaan tahay, ayaa maamulka qaybo badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, jihaadka dumarka waa laga reebay, jihaadku waajib idinkuma aha baa la yidhi. Madaxnimadana waa laga reebay. Ma aha mansilo laga soo reebay, waxa weeyaan waa culays laga dulqaaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inuu yidhahda wey qofkii Ilahay culays ka dulqaadaa. Abidar madhabkiisa maaligii wuxuu ahaa, wuxuu rumaysnaa xoolaha wixii quudka iyo raashinka dheer ee dahab iyo fida ah inaan la kaydinin ee in lala baxo oo fuqarada iyo masaakiinta la siiyo. Abidar markaa waxaa dhacday wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee dadku inta badan ahlu sufa iyo noocaas baaba lahaayoo cidhiidhi badan baa jira iyo dhaqaalo aad buu u yaraa. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa raggii waaweynaa wuxuu ku tarbiyeeyey inay fadaa'isha qaataan, oo ah in zuhdiga iyo dhowrsanaanta iyo taqashufku inuu fiican yahay. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abidar buu maalin soo kaxeeyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Abidarow, bal buurta Uxud eeg, Uxud ma aragtaa?" Markaasaa waxaa naftayda ku soo dhacday, buu yidhi, inuu nebigu wax ii diri doono. Dabeetana wuxuu egay cadceedda iyo inta bal ka harhsan gabaldhaceedii. "Haa," baan idhi, buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Uxud in leegoo dahaba hadday gacantayda ku jirto, ma jecli in gabalku igu dumo ama habeen saddexaad inay ii hoyato ilaa iyo diinaar." Xadiidka Abu Hurayra uu orinayo, ilaa diinaar aan u dhigay deyn qof igu leh mooyaane. Xadiidka Abidar warinayana wuxuu ku yidhi: ilaa 3 diinaar mooyaane, diinaar aan deyn iskaga bixinayo iyo mid aan reerka u dhigay iyo mid aan miskiin ku furanayo ama asiir lagu furanayo mooyaane, inuu gurigayga u hoydo ma jecli. Qaabkaasuu nebigu u tarbiyeyey Abu Dhar iyo raggii la midka ahaa, inaanay adduun dhaqashadeed waxba ku falin, aakhiro inay dhaqdaan oo waxa weyn uu noqdo. Laakiin nebigu markii uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ee cahdiyadii dambe ee Cumar iyo Cuthmaan iyo wakhtiyadiisii, islaamnimadii baa ballaadhatay, dhul badan baa la furtay, dhaqaalo badan baa dowladda islaamiga soo galay, dhul badan oo dhul beereed iyo xoolo iyo kunuusa bay heleen, dowlado dhan oo waaweyn oo jiray bay qabsadeen. Dabeetana dhaqaalihii dowladdii islaamiga ahayd aad buu isu beddelay. Dadkii markaa faqrigii tirada badnaa iyo taqashufkii tirada badnaa wuu ka baxay, oo waxaa loo baxay nooc la nicmaystay oo badhaadho iyo barwaaqo lagu jiro. Abidar laakiin way u cuntami weyde. Waxaa ugu muuqatay in sunnadii Nebi Maxamed dadkan ay khilaafeen oo xoolo dhaqasho iyo baabkan loo dhaqaaqay. Abidar markaa madhabkiisu wuxuu ahaa u arkayey dahabka iyo fidada in la kaydsadaa inaanay bannaanayn. Dabeetana fagaarayaal badan buu wuxuu ka akhriyey aayadda Qur'aan ee "Waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduquu ma kuntum taknizuun." Aayaddan oo Ilaahay leeyay kuwa kaydiya dahabka iyo fidada ee aan Ilaahay dartii u bixinaynin ugu bushaareeya cadaab kulul. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, maalintaa dahabadan iyo waxaan intaa lagu kulayliyo naarta jahannamo, dabeetana jidhkooda lagu kaaweedeeyo iyo dhabarkooda iyo wejiyada lagaga kaaweedeeyo, iyadoo la leeyahay waa kaa wixii aa kaydsateen ee dhadhamiya cadaabkaasi, iyadoo lagu leeyahay faduuquu maa kuntum taknizuun. Abaadar wuxuu u arkayay markaas, waa ka dee Alaxnaf ibnu Qays, xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay. Axnaf ibnu Qays waa nin qabiil madax ka ahaa oo cahdigii nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin culammadu ay yidhaahdaan kaba mid ah raggii nebiga arkay.
Cahdigii saxaabada yimi magaalada Madiina. Marka waa nin mukhadrama. Wuxuu yidhi: waxaan soo galay masjidu Madiina oo Quraysh niman ah ay meel fadhiyaan oo ku urursan yihiin. Dabeetana nin baa soo galay, buu yidhi. Dabeetana intuu isdul taagay ayuu goodiyey, buu yidhi, uu naar iyo ugu goodinayo. Dabeetana aayadda Qur'aana buu ku akhriyey. Cidii uma jawaabina, waa la wada foorarsaday, buu yidhi. Dabeetana intuu iska dhaafay ayuu halkaa saariya kaabad masaajidka ka mida iska fadhiistay. Ninkii baan ka daba tegey, buu yidhi. Waar kumaad ahay? Waa Abaadar. Abaadar buu noqday, buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi, maxaa ninka markuu sifaynayo wuxuu leeyahay nin baa soo galay, maradiisa ay khushuuna, maradiisa adadkay uu ka muuqdo oo jidhkiisa adayg uu ka muuqdo, yacni nin busaaraday ka muuqato, aan ahayn ninta nicmaystay oo jidhkiisa iyo maradiisa iyo wixiisaba nin baahiye ka muuqata ah baa soo galay, buu yidhi. Dabeetana intuu aayaadkaa ku akhriyey, markaasaan markaan ula soo fadhiistuu su'aala weydiiyey. Dabeetana wuxuu igu jawaabay, buu yidhi, nimanka kan adduunkoodana dooni maayo, diinna weydiinnaba maayo, buu yidhi. Nebi Maxamed siduu igaga tagaan ahaanayaa, buu leeyahay Abidar. Abidar masaa'ilkana oo aada ugu adkaabaa waxay keensatay wakhtigaa dunidu ay badhaadhaysteen ee barwaaqaysteen saxaabadu ayuu Shaam tegey. Dabeetana isagoo Shaam jooga ayuu masaa'ilkan aada u isaareeye, u kiciyey, ra'yigiisiibuu aada u muujiyey. Dabeetana wuu foqoradii ra'yigiisiibaabay la dhaceen. Kadibna Mucaawiya ka soo ashtakooday. Mucaawiya markaa barasaab ama waaligii gobolkaasiyabaa soo ashtakooday. Cuthmaan ibnu Cafaan buu waraaqu soo diray, uu leeyahay Abidar dadkii buu kicinayaa, mashkile dhibtaasuu nagu wadaa. Dabeetana Cuthmaan baa waraaqu qoray Abidar, uu leeyahay iska soo dir. Abidar baa la soo diray oo magaalada Maka yimi, magaalada Madiina yimi. Magaalada Madiina markii uu yimina Abidar Cuthmaan baa la niqaashay. Dabeetana Abidar ra'yigiisii buu istaagay oo caddaystay. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ku yidhi: aniga wixii igu saabsan waa yeelaya, yacni inaan anigu taqashuf sameeyo caynkaa, laakiin taqashufkanaad rabtaa, buu leeya, waa fadiila, dadkao dhan waajib lagagama wada dhigi karo, racyada sidaasi kuma maamulaya, buu leeyahy. Haddii adiga kugu adagtay masalada tani, hal actazalt, maadba dadka iskaga tegi? Waan iska tegayaa, buu yidhi rabbi. Dabeetana wuxuu ku yidhi: meel fog ha tegin, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ka nahiyey inay reer miyi noqdaan oo dee jamac iyo jamaacada inay ka fogaadaan oo manbadaa jafa, reer miyinimadii inay dib u gasho. Dabeetana wuxuu ku yidhi: meelaad jamaca iyo jamaacada ka soo gaadhi karta tag. Tuulooyinkan yaryaree Madiine ku wareegsan, tuulo Rabada la yidhaahdo ayuu Abidar markaa u baxay oo uu ka baxay magaalada Madiina. Ra'yigan Abidar dhan marka laga eego saxaabada, waxaynu odhan karnaa saxaabada intoodii badnayd ama kibari saxaaba way khilaafsanaayeen. Waxay u arkayeen maalka qofka muslimkaa waxaa lagu leeyahay inay zakatay, hadduu zakada bixiyo inaanu waladiina yaknizuuna dahaba soo gelaynin. Waxay kaloo u arkayeen haddii ay masale caami dhacdo oo baahiyo caami ay timaaddo, imaamka muslimkii wixii looga baahan yahay xoolaha muslimiinta inuu ka soo qaadi karayo, laakiin haddii aanay jirin dhib caam oo loo baahan yahay waxaasi, qofka muslimkaa maalkiisu inuu masuun noqdo, mid loo ilaaliyo inuu noqdo, masalatulkanzina inaanu soo gelaynin. Abidarse wuxuu arkayay inay masaa'ilkani tahay qaabkii Nebi Maxamed u noolaa iyo saxaabadiisii weynaa iyo raggii uu soo gaadhay sidii loo noolaa si aan ahayn inay sidani tahay iyo adduunye jacayl. Dabeetana masalada xoog buu u radiyey. Waxay culammadu yidhahdaan masaladan waxaa ka muuqanaysa kow, siday saxaabadu aaraadooda isu ixtiraamayeen, oo xataa dowla alislaamiya Abidar laguma qasbin ra'yigan inuu ka tanaasulo. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ah ee kitaabka iyo sunnaha garanaya ee ijtihaadee mas'ale ijtihaadiya si uu arkaa ra'yigiisa uu ku tago inaan lagu ceebaynin, laguna ceebsanin, laguna maagin. Waa halka wakhtigan casriga ah aad muddo dadku inuu ku dadaalayo ama aniga ra'yigayga bikaamilihi aqbal, haddii kale ama mubtadac ama kaafir ama wuxuunbaa kuu dhuumanaya, haddaad kaayagaa raaci weydo wax kaluunbaad walaaqatay in la tilmaamo. Saxaabada waxay tilmaamaysaa inay masalada tan xorriyatu ra'yiga ah Bisharti inuu ninku laakiin garanayo kitaab iyo sunne ee ijtihaadiga inay aqbali karayeen, iyagoo la odhan karo masalada iyagu dhankooda waxay u arkayeenba nooc min alijmaac inay intoodii ugu badnayd ay xaggan ku tagsanaayeen. Haddana waxay ixtiraameen inuu ra'yigiisa lahaan karo, ilaa iyo ay masaladu markay soo gaadhay in bulshada ay khalkhal ku ridi karto, ay leeyihiin Cuthmaan wuxuu ka codsaday inuu gaar isaga baxo, inuu masaladiisa ka tanaasulo. Cidina ma weydiinin, laakiin waxaa laga codsaday uun inuu ka tanaasulo, inuu ictizaal inuu dadka sameeyo, inuu dadkii mar hadday masalada ku heshin kari waayeen inuu isagu rabbigii caabudo, gaar iska tago. Shiicada iyo dadyaga qaarkood iyo taariikhyahanada qaarkood baa masalada tan si qaldan oo tiro badan lagu soo deliishada. Laakiin Abidar waxay yidhaahdaan bixorriyatii buu meeshaasi ku qabtay. Xataa culamada taarikh qaar ka midi waxay soo naqliyaan waqtulfitna ayaa waxaa u yimi qolo reer Kuufa oo raba Cuthmaan in lagu kacad iyo wixii wada. Dabeetana wuxuu ku yidhi: aniga Nebi Maxamed siduu igaga tegey baan ahaanaya. Siduu kaga tegay waa maxay? Waxaa jira xadiid uu Imaam Alalbaniy fii kitaabi sunna uu ku odhanayo isnaadkiisu waa saxiix. Wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yimi anigoo masaajidka jooga, dabeetana adinkuu igu dhuftay. Dabeetana wuxuu igu yidhi: waa maxay waxaan ku arkaa inaad masaajidka dhex hurudee? Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ishaa iga qaalib noqotay, yacnii waan lulmooday. Riwaayaad kalena waxaabay sheegayaan oo dee ma guri kalaan leeyahay, soo halkan uun ma seexda buu yidhi. Markii uu sidaas sameeyey ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa tasnac idaa ukhrijta minhu? Oo haddii lagaa saaro maxaad yeeli doontaa? Markaasuu wuxuu yidhi: de xaggaa iyo Shaam baan iska qaban doonaa, iyadaa ardayga laysku soo xashrinaya caynkaa iyo caynkaasuu sheegay, ardi almuqadasa ku taalla. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi: oo haddii iyadana lagaa saare maxaad yeeli doontaa? Markaasuu wuxuu yidhi: dee seeftaydaa qaadana waxbaan iska rabi, haddii Madiinana layga saaro Shaamna layga saaro maxaa hadhay? Seeftaan qaadana waxbaan iska dhicin buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma kuu sheegaa wax kaaga toosnaan badan masaladaa? Ma kuu sheegaa? Ayuu laba goor igu celiyey buu yidhi. Khayrun min dalika wa aqraba rushda, ma kuu sheegaa? Markaasaan idhi haa. Tasmac wa tutiic wa tusaaq kayfa saaquuka buu ku yidhi nebigu. Waad maqli oo waad adeeci oo halkay kuu kaxeeyaan unbaad u raaci doontaa. Abidarow dagaalma jira baa la leeyahay, saxaabada lama dagaalamaysid, sidaa yeel. Abidar fitankii kama qayb gelin. Akhiiran Abidar wuxuu qabtay Rabida. Wakhtigii waa dhammaadaan u malaynaya mar hadduu sheekhani soo fadhiistaye. Waxaan ku gebagabaynaynaa Abidar keligii isagoo ah oo xaaskiisii la joogo. Riwaayaadka taarikhda waxay sheegayaan waxoogaa hala ah iyo nin khaadima u shaqeeya inuu ku daray Cuthmaan. La yidhi halahagana maal, khaadimkaasina ha kuu raaco, adiguna halkaagaa iskaga cibaadayso, meeshaadaa iska joog. Tuuladiisii yarayd isagoo iska jooga bay tiisii timi, waa geeriyooday, halkiibaa naftu kaga baxday. Gabadhii cid la maydha ama la aastay weyday. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan inuu ku yidhi waddadaa idhig. Nebiga ay sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid culammada badh badan ee ay daciifinayaan, laakiin riwaayaad ka mida Ibnu Kathiir uu isagu Xasan ku tilmaamayo, waa kii ahaa yamshi waxdah wa yamuutu waxdah wa yubcathu waxdah, xadiidkii tilmaamayey. Cabdillaahi bnu Mascuud iyo koox la socota oo safara oo Ciraaq ka yimi oo xagga u sii socda baa soo maray. Gabadhii waxaa tustay, waxay tidhi nin baa halkan ku dhintay. Way u yimaadeen, waa kuma? Waa Abaadar baa la yidhi. Waa markaas buu Ibnu Mascuud xadiidkan sanadkiisa laga warramayo uu sheegaya. Calaa kulli xaal, Ibnu Mascuud iyo saxaabadaasaa maydhay, aasay Abidar raxmat ullaahi calayh, halkaasuu ku geeriyooday. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jaza allahu khayran shaykhana Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadarada aadka iyo aadka u wanaagsan ee uu noo soo jeediyey. Innagana waxaan leenahay Allaha naga dhigo dadkii kuwaana qaata, aakhiradooda iyo adduunyadoodana ay u iftiimiso. Sheekhana waxaan leenahay Allah subxaanahu tabaaraka wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, su'aalo fara badan ayaana soo gaadhay, laakiin su'aaluhu waxay u badan yihiin su'aalo aan Wax xiriira la lahayn mowduuca sheekha uu ka hadlayey ilaa hal su'aal mooyaane. Marka su-aashaas ayaan kusoo khatimi doonaa biidni illaahi alkariim. Su-aashuna waxay leedahay: sheekh, haddaan doonayno inaan saxaabada rasuulka aan ku dayanno ama aan isku shabbahno, maxaanu samaynaynaa ama maxaanu yeelaynaa? Qofka aan xiisayn ama aan qiimayn saxaabadana maxaad ugu naseexayn lahayd?
Bismi illaah. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku ahaayeen waxa weeyaan waxyigii samada ka yimi ayaa la weynaa. Waxaanay u arkayeen waxyigaasi samada ka yimi ee rabbigooduu soo diray inuu noloshooda hagayo. Waxaa la weynaa markaa Alle subxaana wa tacaala taladuu bixiyey. Dadka maanta jooga ama dadyow badan waxaa laga yaabaa iyadoo la leeyay Ilaahay baa yidhi, oo masaladu Rabbi inuu yidhi ay caddahay, inuu bal haaya aan si kale ku eegna iyo caqliga iyo arrimo kale iyo idan waa caqli iyo Rabbi laysdhinac dhigayo. Saxaabadu waxay dadka kale kaga gedisanayen waxa weeyaan waxay tacdiimin jireen waxa agtooda ku weynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii waxyiye uu soo diray, ama Qur-aan ha ahaado ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunno loo soo diray ha ahaadee. Qofka raba inuu ariiqoodii maraana waa inuu qaataa ariiqa ah inay la weynaadaan rabbigii wixii ka yimi, uu arko in wax wada saxa oo aan qalad ku jirin oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo inuu yahay haddaad qaadato wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu soo diray. Saxaabadu in la weyneeyo diintay ka mid, waayo waa kuwii diintayna soo gaadhsiiyey. Innagu Nebi Maxamed maynaan rag calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed iyagu tarbiyeeyey oo diinta u sheegay, iyaguna dhaqan iyo risaaladiiyo sideeda ah labadaba waynu soo gaadhsiiyey. Oo saxaabadu dhaqankoodu hadday qaldamaan Ilaahay baa la hadlayoo lahaa waxaa samayseen waa qalad, markay saxmaan Ilaahay baa la hadlayoo lalahaa waxaa samayseen sax weeyaan. Waa dad dhaqankooda Rabbi uu hagayey. Dagaallay galeen oo la yidhi waa qaldanaydeen, waxbay sameeyeen waxaa la yidhi sax baa ahaydeen. Nin iyo gabadhii baa war ku wada hadlay oo Ilaahay baa samada ka soo warramay oo la leeyahay qad samica Allahu qowla alatii tashtaki, Ilaahay uu sheegayo qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Idan saxaabada dhaqankoodu waxay ahaayeen min khilaalihim kuwii laynaga saxay. Idan dhaqankooda tan Qur-aan iyo sunnadu ku soo arooree diintii saxaabadu markaa waa dad qof kasta oo muslima agtooda ay ku weyn yihiin. Waa bashar min albashar ka mid ah, laakiin waa bashar uu Nebi Maxamed rabbeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyaguna islaamnimada ku dhaqmay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyiga ku hagay waxa saxa iyo waxa qaladka. Mara waa dad mudan in lagu daydo, ahna ariiqa aynuu marayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa inaynu iyaga jidkoodii raacno. Sala allahuma calaa nabiyi Moxamed.